Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: xog ayaa laga helay kulamo uu Farmaajo ka wada magaalada Muqdisho. Haddaba kulamadaasi maxaa ay daaran yihiin? Ma dhaba in durba laga abaabulayo guriga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabino iyo shirqool ka dhan ah dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa in la eg wasiirada Mareykanka iyo Ruushka ayuu magacaabay Cali Guudlaawe. 81 wasaaradood ayuu wasiiro u magacaabay. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi arrinkaa la xiriira. Waxaa kale oo barnaamijkan aad daawan doontaan kulamo gaargaar ah oo Muqdisho ka soconaya iyo ra-iisul wasaare Xamse oo saacadaha fooda nagu soo haya magacaabaya liiska golaha wasiirada ee muddo ku dhow 40 cisho laga sugayo. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa iyo hadba wixii nagu soo kordha ee xasaasi ah. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalka noo leegare, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada. Leegtu waa muhiim ee ha hilmaamin daawadee. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tan iyo markii uu xilka ka degay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu waqtiga ugu badan geliyaa kulamo u muuqda isdaahirin siyaasadeed, kuwa uu si hoose ugu beegsanayo dad qaab qabiil loogu soo xulay, islamarkaana markaasi uu kulamadan la qaadanayo. Si aan xog sugan uga helno kulamadan ayaa waxaan la hadalnay xubno kala duwan oo ka mid ah dadkii ka qayb galay, waxayna la wadaageen dhowr qodob oo inta badan Farmaajo diiradda saarayay intii kulamadan uu la qaadanayay xubnaha uu la kulmay. Qodobka koowaad ayaa ah dadka uu la kulmo oo beelaha Muqdisho u badan. Markii aan gooni gooni una hadalnay, waxaan ogaanay inuu qolo walba marka ay la joogto uu qolooyinka kale eedeeyo, isaga oo kuwa markaasi jooga isxijinaya. Tusaale ahaan, dad beesha Mudulood u dhashay waxay noo sheegeen inuu aad uga cabanayo beesha Habargidir, halka qola Habargidir ahna ay ku warameen inuu odaygu si xoogan u dhaleeceeyay beesha Abgaal, isaga oo dhahaya: "Abgaal waxay igu diideen inaan Habargidir ra-iisul wasaare ka dhigtay, Rooblana waa kaas nin aanan reerkiisa ahayn u ooleeyay, ee maxaad ka faa'iideen?" Arrintan ayaa waxay dadka qaar ku tilmaameen mid la isaga horkeenayo beelaha Mudulood iyo sidoo kale Madarkicis, iyaga oo danta laga leeyahay ay tahay in qoorta la isku geliyo. Labo, wuxuu isku dayay inuu dadka uu la kulmay ka qanciyo qaladkii waaweynaa ee uu maamulkiisu sameeyey, sida weeraradii madaxda iyo siyaasiyiinta Muqdisho. Si uu falalkaasi isaga fogeeyey, waxa uu eedda dusha ka saaray ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Si gaara waxa uu dadka ku heyb ah siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur u sheegay in weerarkii lagu qaaday gurigiisa uu ka dambeeyey Xasan Cali Kheyre, xitaa uu ku dhowaaday xilka in uu ka qaado maadaama falkaasi uu si aada kaga carooday. Arrintan uu magaalada Muqdisho ka bilaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqato mid isdaahirin ah, islamarkaana uu god usii shaanqalayo siyaasiyiin uu hadda rabo in uu magac dilo. Saddex, guuldaradiisii qeyb ka mid a wuxuu ku eedeeyey Qoorqoor iyo Guudlaawe, isagoo ugu abaal sheegtay inuu nimankaasi siiyey xilal aysan u qalmin, balse ay ugu abaal dhaceen oo ay ka shaqeeyeen inuu isagu kursiga waayo. Arrintan ayaa waxay noqotay xog bannaanka timid. Dad badan ayaa aaminsanaa in Cali Guudlaawe uu si cad kaga gilgishay islamarkaana uu kaga jajaftay sanduuq siyaasadeedkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo Qoorqoor uu ku daba dhintay, laakiin Qoorqoor ayaa hadda caddaatay in wax abaal ah aan loo haynin. Afar, xulashadiisii ra-iisul wasaare Roble oo wax laga weydiiyey waxa uu ku dooday inuu isagu rabay inuu Cali Maxamed Geedi magacaabo, laakiin waxaa taas ka hor yimid Guudlaawe oo ah nin Abgaal ah, diidayna in nin kaloo Abgaal ah la keeno. Dhinaca kale, dadka ku heybta ah Roble waxa uu sheegay inuu isku dayay inuu soo nooleeyo xiriirkii soo jireenka ee ka dhexeeyey labada beel, sida isbahaysigii Dooxada Jubba, laakiin uu Roble la fahmi waayey. Shan, dhammaan dadka uu la kulmay waxa uga mahad celiyey in Axmed Madoobe uu yahay kansar halis ku ah siyaasadda Soomaaliya, waajibna ay tahay in laga adkaado. Waa sida hadalkii uu beri dhoweed waraysiga ku sheegay.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la aaminsanaa in uu saameyn xoogan ku lahaa siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan waxa uu magaalada Muqdisho kasii ambaqaadayaa kulamo kale oo weji kale ah. Sidoo kale arrinta Gedo uu ka hadlay waxa uu ku tilmaamay inay tahay caqabad weligeed jiri doonta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmi doono. 6, Jabuuti iyo waxa uu ka aaminsan yahay ayuu fadhiyadan isdaahirinta ah uga hadlay, isaga oo si daran u weeraray Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jabuuti uu ku sifeeyey nin diidan Soomaaliya oo dowlad adag noqota, balse iska dhigaya oday Soomaaliyeed. Inta badan hadalladiisu waxay ahaayeen kuwo garnaqsi ah, isagoo iska bari yeelay inuu keligii taliye yahay. Wuxuu xusay in maamulkiisa ay la direen hal qabiil oo Hawiye ah. Waxa uu Rooble ku sifeeyey inuu ku abaal dhacay islamarkaana uu qabiil ku qaaday. Marka si qoto dheer loo odoroso kulamada Farmaajo iyo waxgaradka beelaha Muqdisho, waxaa soo baxay inuu abuurayo kala shaki ku talagal ah si ay u saameyso siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda geed fadhi ay u yihiin siyaasiyiinta beelaha Hawiye. Tallaabadan uu hadda giraangelinayo madaxweynaha hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan la ogeyn meesha ay saldhigan doonto. Ugu dambeynna ama geesta kaleba, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa magacaabay golihiisa wasiirada ee ugu horeeyey muddo 2 sano ku dhow oo uu xilka hayay. Golaha wasiirada oo saqdii dhexe ee xalay la shaaciyey ayaa ka kooban ilaa iyo 27 wasiir, 26 wasiir dowle iyo 27 wasiir ku-xigeen, oo tirada guud ee golaha wasiirada ka dhigaysa ilaa iyo 80 xubnood. Hirshabelle ayaa noqotay maamulka ugu tirada badan wasiirada oo xitaa la filayo inay ka sara marto xukuumadda federaalka, waana maamulkii ugu horreeyey oo wasaarad kasta u sameeyey wasiir dowle. Arrintan ayuu Cali Guudlaawe kaga gol leeyahay qancinta isqabqabsiga beelaha oo in muddo ah ka taagan deegaanada maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe inuu soo dhiso golaha xukuumaddiisa waxa ay ku qaadatay muddo 2 sano ah, waxaana wasaaradaha qaar ka soo muuqday xubno markaasi siyaasadda Hirshabelle iyo guud ahaanba siyaasadda ku cusub. Waxaa sidoo kale xubno waaweyn oo Cali Guudlaawe ku ag dhowaa islamarkaana uu ka mid ahay Caadle ay noqdeen xubnaha saaxadda siyaasadda laga saaray. Arrintanna waxay sidoo kale jahwareer siyaasadeed ku noqon doontaa maamulka Hirshabelle uu majaraha u hayo, kaas oo ilaa iyo haatan aan si rasmi ah u saldhigan, islamarkaana dhibaatooyin wejiyo badan leh la daalaa dhacaya. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya isqabqabsiga Hirshabelle in aan xal rasmi ah laga heli doonin, maadaama ay waddo kale oo khilaafaad ah hadda furmayso oo golaha wasiirada dood badan laga keeni doono. Ugu dambeynna, kulamadii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho ka soconayo ee xal rasmi ah looga gaaraya ama go'aan kama dambeys ah looga qaadanayo golaha wasiirada. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ah mashquul 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana kusii qulqulaya xubno daneynaya in wasiiro loo magacaabo iyo kuwo wasiiro loo magacaabay oo shaki ka qaba in lagu boodo ama markaasi heshiiska looga baxo. Habeene ka hor waxaa Villa Soomaaliya ka dhacay kulan uu Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Mursade, kuwaas oo kulankooda lagu kala kacay. Xildhibaanada beesha Mursade ayaa kulankaasi diiday kadib markii ay sheegeen in tallaabooyin dhowra oo dhacay ay yihiin kuwo aan u qaadmin, iyaga oo ka cabanaya in wasiir aan markaasi awood weyn lahayn la siiyo. Arrintaasna waxay ku tilmaameen mid ayna beeshu yeelaynin. Arrintan waxaa gadaal ka riixayay, sida la ogaaday, Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa haatan qaadanaya go'aankii ugu dambeeyey ee magacaabista golihiisa wasiirada. Muddo 10 cisho ah oo loogu daray ayuu ilaa iyo haatan haystaa, waxaana ka dhiman maalmo qur ah, isaga oo markaasi ku qasban in si degdega usoo magacaabo. Arrintan ayaa sidoo kale u muuqata mid markaasi uu tallaabo cad kaga qaadayo cid waliba oo markaasi isaga siyaasaddiisa aan danaynaynin. Waxaana lagu kala ogaan doonaa meesha uu jiro iyo halka uu taagan yahay magacaabista golihiisa wasiirada, kuwaasi oo ay dhici karto in buuq siyaasadeed xooggan uu markaasi ka dhasho. Arrintan ayaa waxay sidoo kale ka dhigan tahay in haatan dowladda xisaabtan uu bilaabanayo.
Daawada, halkan waa Nuxurka Wararka. Nabaadiyo Nuxurka Wararka.